Inta suuqa ku jirnay laba qodob baan hoosta ka calaamiyey. Qodobka koowaad waxaa weeye, suuqa waxaa ku jira wax kasta oo awel meeshan yaallay way qaaliyoobeen. Ugu yaraan haddaynan la bilaabmin, almost 40% iyo 50% ka badan ayaa wax walba la dul saaray. Sababtuna waxa weeyaan dagaalada iyo howlahan ka socda Bariga Dhexe.
Hore waa la iska deganaa, waxaan kuri dadku waxa iska ahay noo bilaa rabash ba iska ahayd, waa la deganaa. Waxaan kuri tii hore oo waxaan kuri gurguur iyo waxba ma lahayn, nin walba halkaa fiidka ka soo galo ayuu deganaa jiray oo hadhow ka rawixi jiray. Iminka mid baa taagan oo waxaan kuuri dadki baa isku soo batay oo waxaan kuuri markaa dee waxaan kuuri dowladda hoosena waa ku dhex jirtaa oo bannay oo waxaan ka dhaqaaqo oo waxaan kuuri jaam oo waxaan kuuri dabeedna inta dhibaatada kaa gaadhaa xitaa badan ba.
Ee Rabadaantii hore iyo Rabadaantan u dhexeeya, dee Rabadaantii hore niyo maan qaangaadhinoo soonta meel laguma lahayn. Rabadaan
Rabadaantii hore ma soominba.
Soomino laguma lahayn dee.
Walle.
Saas ma noqonaysaa.
Halka igu eego.
Dee Rabadaantii hore maan soomin oo Haa, dee laguma lahayn, laakiin tan waa lagu leeyo, waan soomay tan.
Farqiga u dhexeeya ma soominba.
Miyaa udug leh sida ubaxa alaylahe xeel dheer ebow mahada ay hiidantenana lababuliye alamagane la ururiye. Umadu walala wala walala madaxarimi.
Saaxib, magacaygu waxa weeye Yuusuf Xamse Yuusuf, ku magac dheer Dhallo.
Walla soo dhawaaw. Waxaan ku leeyahay marka hore Ramadaan mubaarak. Waxay wax lagu jiraa gabagabadii Ramadaanta. Farqiga u dhexeeya Ramadaantan iyo dabcan Ramadaantii hore dhinacaaga waa noocii?
Waxa weeye labada fakri ee Rabadaantii hore iyo Rabadaantan u dhexeeya, dee Rabadaantii hore niyo maan qaangaadhinoo soonta meel laguma lahayn. Rabadaan
Ramadaantii hore ma soominba.
Soomino laguma lahayn dee.
Walle.
Saas ma noqonaysaa.
Halka igu eego.
Dee Rabadaantii hore maan soomin oo Haa, dee laguma lahayn, laakiin tan waa lagu leeyo, waan soomay tan.
Farqiga u dhexeeya ma soominba. Haye, xagga kale jawiga iyo suuqana?
Alla, jawigii suuq wallaahi dee alxamdulilah, si wacan bay u kala socotaa, si wacan baa ula haystaa. Reer Hargeysana waxaan leeyahay, war reer Hargeysow, dee Rabadaanta hawya la ogaado yaa.
Adigana waxaan ku leenahay Ramadaantan ogow.
Aan Rabadaanta waa ogahay, ciidankana ha la shaqeeyo. Waxaa weeye amniga iyo dee haddii Ilaahay nii rooyey iyo de kala dambayntana ha la ogaado. Waxaan leenahay reer Hargeysa, reer Hargeysa waan dee waynu wadanaa.
Saaxiib yaal, haatan waxaan joognaa bartamihii magaalada. Waxa weeyaan dadku waxay aad ugu diyaargaroobayaan ciidda, insha Allah. Inagu waxaan si toos u tegi doonaa waxa weeyaan suuqii Waaheen. Suuqan Waaheen waxaa noogu dambeysay sanad ka hor. Waxa weeyaan ani ahaana haddii Eebbe idmaayo sida Rabadaantaa loo soo galay suuqa maba imanba. Waxaan rajaynayaa dhammaan bulshada muslimiinta intii noo hadhay inuu Ilaahay caafimaad qab iyo cibaado suuban nagu gaadhsiiyo, insha Allah. Waxaan samayn doonaa haatan waxaan aadi doonaa barnaamijkeena qaybta koowaad, waxa weeye suuqii Waaheen. Waad aragtaan suuqu sanadkan iyo sanadkii hore isku mid ma ahan. Jaamka iyo jawiga sanadkii hore jaam iyo wax iibsi badnayd. Bal waxaan weydiin doonaa dadka ganacsatada sababta uu suuqu saan noqday. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan samayn doonaa ujeedada ugu weyn ee barnaamijkan sameynaa waxa weeye inaan ogaano sababta ugu weyn iyo sanadkan iyo sanadkii hore farqiga u dhexeeyey. Waxa weeye waxaan haatan gudaha soo galnay waxa weeye suuqii Waaheen. Halkan waxa weeye waa halkii waddada ama goobihii dhismayaasha dhexdoodii. Goobtan hadda marayna waad ujeedaan siday jaamka u tahay.
Kuma jirtaan walaal? Waad ku jirtaa aryaa. Haye, sugu ninkanaan ka yara qabsanaya.
Yar sama yani su'aal baan ku weydiinaya, ya waan ku weydiin karaa? Marka hore waan ku soo dhaweynayaa, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magaca Islaam loo dhahdaa.
Cabdisalaam.
Salebaan.
Saleebaan.
Ah.
Saleebaan, waxaan ku weydiinayaa se suuqa u kala socdaa, maadaama aad adigu tahay dadka xogogaalka u ah waqti xaadirka?
Wallahi saaxiib, suuqa horta marka hore wuu wanaagsan yahay.
Waana iyadoo dee waqti iyadoo waxaan kugu iri waqtiga suuqa xaamiga yahay, ma garanaysaa? Marka anigu waxaan ahay dadka ganacsatada ka mid ah, waxaan kugu iri amba kaariyoonayaasha ku dhexaysta baan ahay.
Rabadaantan hadda iyo rabadaanta hore maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi waxaa farqiga u dhexeeya waxa weeye, horta berigii hore hal mid baanu ayay yar yar nagu caqabada iminka. Caqabadaasna waxa weeye Haa, markii hore, berigii hore waa la iska deganaa.
Berigii hore?
Waxaan kuuri dadku waxa iska ahay noo bilaa rabash ba iska ahayd, waa la deganaa. Waxaan kuuri tii hore oo waxaan kuuri guurguur iyo waxba ma lahayn, oo nin walba halkaa fiidka ka soo galo ayuu deganaan jiray oo hadhow waan ka rawixi jiray. Iminka mid baa taagan oo waxaan kuuri dadki waa isku soo batay oo waxaan kuuri markaa dee waxaan kuuri dowladda hoosena waa ku dhex jirtaa oo bannay oo waxaan ka dhaqaaqo, waxaan kuuri jaam oo waxaan kuuri dabeedna inta dhibaatada kaa gaadhaa xitaa badan ba, dhibaatadiisa badan ba iminka.
Su-aasha kale guudiyada waxa weeyaan, iminka halkan waa waddadii, goobo kaloo lagu ganacsado ma weyda?
Wallaahi goobo kaloo lagu ganacsado dee maadaama mar haddii suuqa waxaan kugu iri dee loo soo dhaadhacayo, waxaan ku iri dee bulshadii ay imanayso, waxaan kugu iri dadkii wax iibsanaya ay dee imanayaan, dee waxay noqonaysaa ganacsigii halkii dee waxaan ku iri suuqa unbuu noqonayaa oo waxaan ku iri inaad dee waxaan ku iri aad ku dhex iibsato ma noqonaysaa.
Laakiin ma jirto sabab kale oo dibadda inii soo saartay?
Meel kale sabab kaloo dibadda dee noo soo saartay dee ma jirto, waayo dee.
Laakiin wax ka mid ah dadkii marka hore waddooyinka hareeraha ku ganacsan jiray.
Dadkii hareerooyinka ku ganacsan jiray waan ka mid ahaa.
Waxaan rajeynaya Ilaahay ganacsigaaga kuu barakeeyo. Wallaahi marka waxaa mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaa ku sugannahay mid ka mid ah bildinada suuqa Waaheen. Waxaa weeyaan saa u jeedaan dhammaan goobaha ganacsigan eegi doonaa. Sidoo kale haatan goobtani waa goob ka mid ah goobaha loogu ganacsado, goobta ugu samxadda badan ayay ahaan jirtay sanad ka hor. Waxa weeyaan barnaamijyada ka diyaarinay xagga sare soo dhigi doonaa, waad arki doontaan. Inta suuqa ku jirnay laba qodob baan hoosta ka calaamadiyey. Qodobka koowaad waxaa weeye inayna rabaanta iyo rabaanta hore isku dhoweynba xagga wax iibsiga, xagga bulshada, halka suuqa waxa weeyaan iskumay dhoweyn, aad iyo aad bay kala duwan yihiin. Wax kasta oo awel meeshan yaallay way qaaliyoobeen. Ugu yaraan haddaynan la bilaabmin almost 40% iyo 50% ka badan ayaa wax walba la dul saaray. Sababtuna waxa weeyaan dagaalada iyo howlahan ka socda Bariga Dhexe. Qodobka labaad ee sababay arrimahan kor u kacayna waxaa ka mid ah arrimaha abaaraha. Waxa weeye dadku iyagoo wax cunaba la haysan ayaa haddana ay ku soo beegantay waqti Ramadaana. Sidoo kale Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu abaaraha inaga soo jebiyo, dhibaatooyinkan iyo waxaan iyo sicir bararkan inaga saaro. Waxaan leeyahay waxaan kusoo dhoweyn doonaa xaggan rag in muddo aba aan meeshan ka soo muuqan.
Jawiga caasimadda iyo magaalada ku soo dhowaada iyo Ramadaanta samxadda magaalada ka jirta waan la soconnaa. Waa waktigii iidda halkan oo aan caawa soo booqannay. Waxaan ku soo booqannay dadku siday u adeeganayaan. Marka waad arkaysaa dadku weli soo joogaan u adeeganayaan, inkastoo ay abaarahan iyo maxaa yeelay dagaaladan dhacay ay waxyaaba badan naga saameeyeen, laakiin dadku si hore moodayna maaha. Marka waxaan tijaabinaynaa Ramadaantii hore oo aan Ilaahay nagu sameeyan halka joognay iyo tan caawa aan joognay, maxaa u kala dhexeeya farqi? Waxaa u kala dhexeeya, inkastoo aan waqtigu si hore aanu ahayn oo isbedelay, laakiin dad badan oo adeeganaya waanu aragnay. Channelka haddaad furtaan, subscribe tiya like-ta, Ramadaanta iyadoon iida gaadhin waxaan rabaa iyadoon iida gaadhin 10K inaan xidho, 10,000 oo subscribe, idinkaana idinku xidhanta. Marka waxaan leenahay asxaabta ku nool meel kastoo joogta dunida daafaheeda, annaga subscribe-ta noogu dadaala gowdhay. Annagana waxaad naga rabtaa muuqaala aad u qurux badan, weliba sidaas oo surprise, kuwan iyo kuwo kaloo ka daran ayaa soo socda. Aw yaacinan leenahay asxaabta, soo dhawaada.
Saaxiib yaal, waxaan samayn doonaa, waxaan ka bixi doonaa goobtan, waxaan aadi doonaa qaybaha kale ee suuqa. Waxaan leeyahay isla socod wanaagsan.
Niyaa udug leh sida ubaxa alaylahe xeel dheer ebo mahada.